Badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Xog markii la helaa xal la helaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan halkan uga caddeeyo dhibaatada shacabka Jubbaland haysata oo ragaadisay oo mustaqbalkii u diiday oo siyaasaddii federaalkana kaga dhigtay in isku haysashada la isku haysta inay noqotay meel alashan sidii la doono loo dhibaateyn karo. Waxaan run ahaantii aan maantayta aad iyo aad uga xumaadaa, inkastoo xoogaa sidii hore aysan ula soconin. Dowladdii federaalka waa loo jeedaa dhibaatada ay nagu wado, cunaqabateynta uu Xasan Sheekh Maxamuud nagu soo suubiyey 3da sano wax qarsoon ma ahan. Haddana dhibaatada kale oo na haysato waxay tahay madashaan samata bixinta la baxday oo kala jabtay baa haddana weli waxaa moodaa inay Axmed Madoobe inay u yihiin advocate, oo Axmed Madoobe inay weli u doodayaan inay muuqato, inkastoo aysan haddeertaan sidii horeoo kale ahayn oo hadda sidii horeoo kale aysan ugu maxaa la dhahaa xirnayn. Haddana at the same time siduu Axmed Madoobe maxaa la dhahaa waxyaabaha aan u rabno inaan wax u caddayno waa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan caalamkii ka dhaadhicinin inuu dalkii hagaagsan yahay, ama beenahan ama waxaan uu aruurinayo madaxweynaha oo iska dhaadhicinayo inuu wax qabtay. Ayaa qof walboo damiirle wuxuu leeyahay dalka meesha uu maanta ku socdo meel hagaagsan ma ahane, maadaama caalamka ay dhaqaalo ku bixiyeen dalka, ayna maantayto uu joogo meel wanaagsan oo dalkii laga ambaqaadi karo, inuusan Xasan gadaal u celinin. Intii focuska intaa ay noqon lahayd, Axmed Madoobaa kusoo hoos dhuumanaya. Axmed Madoobaa wuxuu ugu soo hoos dhuumanayaa inuu asagii ahaado dad wixii dalka laga badbaadinayay waa Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud keliya maaha, waxaa dalka laga badbaadinayaa qof walba oo dhaqankan xun oo dalka inuu siduu doono ka yeeli karo, ama dad kale ha u shaqeeyo ama asaga lafihiisa ha shaqaysto, ama kulligood waa un dad meelo kale ka shaqeeya ay ummaddii loo shaqaynaynin. Dalka see looga badbaadiyaa weeye waxa annaga aan rabno. Markuu Axmed Madoobe kusoo dhuunto oo Axmed Madoobe oo dalkii in laga badbaadiyo ah uu iska dhigo inuu dalkii asaga badbaadinayo, aad ayay u xanuun badantahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan halkaan ugu caddeeyo Axmed Madoobe waa qofka koowaad oo dalka laga badbaadinayo. Because waxyaabaha uu sameeyey 14-ka sano ayaa dalkan waxay ka dhigtay in sidii la doono laga yeeli karo. Waan xishoonnay, hadallada qaarkood ayaan ka xishoonnay, luuqadaha qaarkood ayaan ka xishoonnay, afkeenna ayaa laga soo fagayaa. Ile markaad la dagaalamayso wax dhintay waxaa laga soo fagayaa ayagii oo kale in lagaa dhigo oo sidoodii oo kale aa u dhaqantay. Waad aragtaan Fiqi oo 24-ka saac u dhaqmaya siba sida ugu liidata ugu liidata, oo halkaa wasiir gaashaandhig iska dhigaya, haddana sidaa liidata ku dhaqmaya, oo ninkii Cabdullaahi Shimbir ahaa usoo diray Garbahaarey, haddana yidhi ciidankii milatariga ahaa ninkii aniga shalay laygu dilayay oo Cabdullaahi ahaa Niiniila ahaa, Cismaan Niiniila ahaa, yidhi la fadhiiso. Maxaan caalamka u qornaa marka? Maxaan caalamka dhahnaa naga qabta? Maxaan xuquuqul insaan ka hadalnaa? Wixii bannaankay taallaaye waxaan ka hadalno ma garanayno. Run ahaantii wax alla abuurtay oo aan ka hadalno iyo wax alla abuurtay oo aan sheegi karno haba yaraatee ma jirto. Waa bannaanka, waa qaawan tahay dembigii, dhibaatadii waa qaawan tahay, bannaankay taallaa. Sidee marka xal loo heli karaa weeye? Annaga Ilaahaan tala saaranay, si kasta oo naloo tusayo waxa sida ay yihiin foolxumada, qaawanaanta ay qaawan tahay dembiga, haddana Ilaahay baan tala saaranay. Intaa waxaa leenahay rajaa imaanaysa. Waxaan rabaa halkan inaan gadaal u celiyo ummadda Soomaaliyeed. Sida aan la soconno, dalkeenna marxalado badan ayuu soo maray. Gumaystihii intii calashaan la ogyahay, gumaystihii marxaladihiisii ilaa 1900-kii kasoo bilowda, gumaystihii marxaladihiisii ayuu wuxuu noo suubiyey xuduudo. Waana xuduudaha waxaa dhibaatada Afrika maanta xoogga ugu weyn oo dhibaatada haysata ama caalamka dhan haysata, waa xuduudahan aan la kala garanaynin, ama ha ahaato internal ama ha ahaato maxaa la dhahaa foreigner ha ahaatee, la kala garanaynin oo laysku qasay oo dhibaatada ka imaan karto. Annaga waxaan rabnaa inaan mar xoogaa baan gadaal idiin celinaya. 1900, 1800 iyo xoogaagii bay soo gashay Ingiriiska, soo galeen Soomaaliya, East Africa soo galeen. Dhulkan North Eastern laysku dhaho Iyo meeshaan hadda aan joogno Jubbalandna waxaa la isku wada dhihi jiray Jubbaland, maadaama webigii Jubba oo magaciisa Jubba ahaa ay waxay u bixiyeen Talyaanigii, Ingiriiskii, dhulkaanoo idil Jubbaland. Dhulkaanoo idil markay Jubbaland isugu wada bixiyeen ilaa iyo North Eastern oo Kenya ku jirta, waxaa dhacday in dadkii ay kacdoon sameeyeen. Dadkii dhankan Jubbalandan kala soo xigay ayaa kacdoonkoodii xoogganaa oo ha ugu badnaadaan qabiilkan Mareexaanka oo gobolkan Gadana degan, Jubbooyinkana degan. Dhaqankaas markii uu xoogeystay ayay Ingiriiskii waxay u bixiyeen qorshe ay soo degsadeen oo ah qorshihii ay ku howlgeli lahaayeen. Mar kastana howlgalka waxaa laga dhigaa howlgal wanaagsan oo wax lagu qabanayo, howlgal canshuur lagu aruurinayo, howlgal dadkan shuftada ah lagu xakamaynayo, howlgal isbaarooyin ayaa waxaa loo dhigtay calashaan in dadkan la xakameeyo. Qorshihii waxaa loo bixiyey Mareexaan, maxaa la dhahaa, expedition loo bixiyey, howlgalka Mareexaanka. Howlgalkaas oo bilaawmay si saxa u hirgalay 1913-kii ilaa 1914-kii. Markay Ingiriiska ku guul daraysteen oo howlgalkii siduu rabay ee u shaqayn weyday, Ingiriiska isagoo Talyaaniga siinaya dagaalkii koowaad ee adduunka inay la gashay abaalmarin u siinaya, ayuu wuxuu dhulkan soo siiyey Talyaaniga maadaama uu ku dhibtooday. Wuxuu kala jabiyey Jubbalandtii, North Eastern wuxuu ku darsaday Kenya, ilaa awal Kenyuu rabay inuu ku wada darsado maadaama uu Soomaaliya kala. Wuxuu sameeyey marka wuu ka soo jaray, wuxuu u soo celiyey Talyaanigii oo wuxuu ku soo daray dhulkii Talyaaniga uu ilaalinayay oo ku ahayd haddii laga soo bilaabo ilaa iyo Puntland ilaa iyo Southka. Sidaa la adligeed mucjisada jirta waxay tahay marka markuu xorriyaddii aan helnay, markii dowladdii kacaanka jiray, waxaasoo idil nalooma qeexin, nalooma dhigin inay calashaan sida ay waxa yihiin xaqiiqda waxa ay tahay. Gumaystihii in la iska celiyey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iska soo celiyey, Daraawiishtiina waktigaa way la dagaalamaysay oo calashaan Daraawiishtiina way ku jirtay dagaalka oo waxyaabaha ay uga carareen meesha iyagoo qabiilkan ka sheeganaya. Qabiil keliya maahane, qorshahan dhan bay u bixiyeen, howlgalkan dhan bay u bixiyeen Mareexaan expedition, howlgalka Mareexaanka. Laakiin waxaa ku jiray qabiiladii Soomaaliyeed oo dagaalka kula jiray qabiilkan iyo Daraawiishtii, balse xoogga waxay ayaga ka qaylinayeen oo ay dhibaato dhan ka sheeganayeen waxay ahayd arrintan. Ogaanshaha aan waxaas ogaanay kadib 2000-adii markii ay 2011-kii ani iigu horreysay qorshaha aan maqlo, intii hore ma maqal. 2000 dowladdii kacaanka waxay samaysay inay waddankii xor yahay, inay ummaddii Soomaaliyeed karaamo leedahay, Kenya naguma soo xadgudbi karin. Ayadaa Kenya nooga baqaysay, lafaheenna uga baqaysay oo nooga baqaysay in maxaa la dhahaa aan dhulkii kala sheegano. Ilaa ummadda Soomaaliyeed dhan waxaa u qoran xuduud beenaadka wax la dhaho, waxaa u qoran inay dhulkeennan dhan shanta Soomaaliya oo calanka ku qoran tahay. Laakiin dowladdii kacaanka maxay samaysay? Waxay samaysay inay Kenya ku dhahdo aniga dhulkayga uma soo socdo ee waxaad samaysaan dadkaygan halkan degan siiya, maxaa la dhahaa, xaqooda siiya. Waxaasoo idil oo jira oo socda waxaan u aragnay wax calashaan ilbaxnimada hadda iyo xaaladaha la jooga aysan soo noqon karin, laga hadli karin, aysan dee maba ahanba dee is unnecessary taariikhda laga sheekeeya maahane, is unnecessary in gadaal loogu laabto. 2011-kii ayay Kenya soo gashay. Markay Kenya soo gashay ayaa noogu horreysay annaga maqalka aan maqlayno in howlgalkii ay Kenya kusoo dhuumanayso, iyadoo Linda Nchmia ee something like that u bixisay howlgalkeedii, kuna soo dhuumanayso howlgalkii hore oo aaminsan in Jubbalandan la isku dhaho Jubbaland ay ka tirsan tahay Kenya, ayna tahay in loo soo celiyo Kenya. Laakiin maxay ku hoos gabanaysaa? In maamulkan asaga uu yeelo. Waxay keeneen Axmed Madoobe. Axmed Madoobaa xoog meeshii lagu geeyey. Dadkii waxaa loo tusayaa inay dowladnimo Soomaaliyeed oo ummaddii Soomaaliyeed iyo federaal ay tahay, laakiin qorshaha ayaa ku qarsanaa. Axmed Madoobena waa isku dhiibay. Marka waa meeshaan meesha aan idin leeyahay Axmed Madoobe in dalka laga qabto weeye. Ma ahan Axmed Madoobe in maanta lagu daayo dalka.
Waa in markaan hore oon soo baxay aniga 2009kii, qorshihii waxaan ku ekeeyey keliya un howlgalkan ay ku imaatay Kenya dib u eegid ha lagu suubiyo. Maxaa yeeley haddii dib u eegid lagu suubiyo, waxaa baaba'aysa qorshayaashan yaryar oo ku qarsoon oo ah Axmed Madoobe inuu Kenya iska aado. Way og yihiin dowlad, maxaa la dhahaa, madaxweynayaashii dalka. Sheekh Shariif waa og yahay, Xasan Sheekh waa og yahay, Farmaajo waa og yahay, laakiin qof walba siduu ula maamulanayo waa ujeedaan ilaa al'aana inay normal ka dhigayaan. Maxaa yeelay dowladdii Kenya, dadkii Kenya bay xoog Soomaalida u degan tahay, weakness bay u keentay inay xagga degan yihiin. Kenyana waxay keentay in dadkii ay ku gumaado halkaanaad ila joogtaan, waxaan raba inaad samaysaan maahane, in dadkii lagu leverage baa dadkii looga qaatay inay halka ay degan yihiin Kenya. Dadka samaynayana un waa yar yihiin. I don't think so dowladdii Kenya idil qorshe ay wadato oo the whole government inay tahay uma malaynayo. Waxa aan hadda waxaan u sheegayo oon ummadda ugu sheegayo waxay tahay anafisana way soo dhammaatay, way soo xirmatay. Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda ku shaqeeyey. Maxaa yeelay Xasan markuu xukunka imaaday oo arrimihii jaadka uu galay, oo arrimihii jaadka uu galay oo business iyo Kenya ula, waxay noqotay inuu alashaan uu dhaho waxaa rabtaan baa idiin samaynayna. Si kastoo ay Axmed Madoobe u diidan yihiin, waxaa lagu kala tartamayaa qorshihii. Of course annaga waa rabnaa Kenya inay cilaaqaad fiican aan la lahaano, waa rabnaa inaan, maxaa la dhahaa, waddan dariskeena weeye, inuu horumar naga dhexeeyo, maxaa la dhahaa, cilaaqaad horumarineed, cilaaqaad abni, cilaaqaad isdhexgal bulsho. Waxaasoo idil waxaa u nahay diyaar oo dad diidan annaga oo ke waxyaabaha aan markii hore waxaan u sheegi weynayna waxay ahayd dadkii inaanan calashaan xagjirnimo aanan dadkii ku suubin. Waxyaabaha qaarkood waxaa dadka looga ilaaliyaa hadallada qaarkood inay xagjirnimo noqoto oo noqoto hadalkaan aan idiin sheegayno dadkii inay inta gasho ay dadkii calashaan dhahaan dagaa Kenyaan la dagaalamayna. Annaga nabad baan hadalladan u qarinaynay iyo inaan rabno sidee wax loo xallin karaa. Hadda waxay maraysaa marka oo igu kaliftay inaan hadalladan ka hadlo, anigiyo haween ah oo kacdoon shacab ku soo baxay oo si nabada ku soo baxay ayaa waxaa la ii inkirayaa, la ii difirayaa Kenya darteed, maadaama aysan rabin qabiilka aan ka dhashay iyo haweennimadaydiioo wax daciifa laga dhig. Dadkii ma hadli karaan. Marka run ahaantii shoog bay igu noqotay, waa aamusay. Sababta maxay tahay? Sababta maxay tahay? Madaxweyne ma tihid layma dhihi karo, oo dowladdii federaalka waa la socotaan inaysan madaxweyne ma tihid dhihi karin. Ummadda Soomaalida oo dhan xaqiiqdaa way ogtahay. Haddaba haddaadan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ma tihid aadan dhihi karin, maxaa sababay inaad na cunaqabatayso, na dhibaatayso, 3 sano aad wax kasta nagu suubiso, si ha tagto, isku day dil baa la igu sameeyey, si ha tagta ah? Dadka waxaan laga sheegtaa dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya run ahaantii dhibaato naguma aha. Dowladda Itoobiya confuse waxay ka tahay qaabkay ula macaamili lahayd amniga ummadda Soomaaliyeed. Ee dhibaatada waxa nagu ah waa dowladda Kenya, especially aniga dowladdii Kenya oo idilma odhanayo. Hadday ahaan lahayd intelligencigooda, hadday ahaan lahayd dad qaatay arrintan ah inay Jubbaland ka tirsan tahay Kenya. Marka haddii sida caqliga ah loo fiiriyo, caqligal loo fiiriyo, alashan si qofka uu u fekero sida caqligalka ah, yaa labadooda noqonaya? Ma annagaa dhulkaa iska leh oo waxaa loo soo celinayaa ummadda Soomaaliyeed? Annaga ma rabno xuduudaha inay ka dhacdo, oo aniga xuduudaha qalad kama samaynayo. Waxay taallaa UN kay taallaa. Inaan khalad ka abuurno ma rabno, inaan ku ixtiraamnaan rabnaa inay North Eastern ka tirsan tahay Kenya ka tirsan tahay, sida annagana aan u raadinayno inay noogu ixtiraamaan inaan Jubbaland ka tirsannahay, inaan ka tirsannahay Soomaaliya ka tirsannahay. Hadday Jubbaland kala go'day oo North Eastern iyo ay u kala go'day Jubbaland Soomaaliya ku jirta, in la sheegto ma aha. Ingiriiski hadduu kala bixiyey oo uu kala gooyey, waxaan ku jiraa Soomaaliya, inuu lagu ixtiraamo weeye Soomaaliya. Maya, ma dhicin. Dadkii North Eastern deganaa baa la qaldayaa oo lagu leeyahay war dadkiinibaa xagga jooga, soo isku dadmanin oo Soomaali soo islama nihin, dhulka soo dhulkeeni ma wada aha. Xaggay ka tirsan yihiin, xaggay ka tirsan yihiin, intaan ka tirsannahay, intaan ka tirsannahay. Qofkii raba inuu Soomaaliya kasoo tirsanaado, dastuurku ay ku qoran tahay, annaga uma diidanin.
Laakiin waa inaanan labadii meelood la isaga dhaadhicinin. Xaggaan jirayaa, intaan jirayaa, siyaasaddii baan isku qaldayaa, wax dhici kara ma aha. Waana waxyaabaha aan saa u fasira aan garan lahay run ahaantii. Shock mustaqbalki annaga North Eastern, dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo ka horba dadka waxay ugu mudaharaadayeen NFD inay xorriyad hesho. Oo caq markaan annaga yarayn more NFD dhibaatadii laga soo maray ayaa nalooga sheekayn jiray iyo siday xorriyad ku heli lahayd. Ma aha oo ilaa dhulkii inta nalaga gooyaa xagga la geeyo xorriyaddiisii baan rabnaa baan dhihi jirnay. Gumay in Kenya ay dhibaatayso oo ay xuquuq lahayn, dowladdii Soomaaliya waa ka dagaalantay, in xuquuq la siiyay ka dagaalantay. Caqliga maanta ay ku keeneen inay annaga xuquuq noo diidaan xaggee ka imaan kartaa marka weeye? Soomaali baa tiin, Soomaali baa nahay, dhulka waa dhul Soomaaliyeed, kalama lihin. Raalli baan ka nahay inaan saa ku caqligaa lagu fakero, laakiin in lagu fakero dhaqankii gumaysigan soo celinayaa oo howlgalkii gumaystaha oo ahayd qabiilkan aan diidanahay oo qabiil baan waxaan ku shaabadaynayaa inuu shufto yahay, qabiil baan waxaan because qabiilkan waa ila dagaalamay, xuquuqdiisii iyo xaqiisiibuu u dagaalamay, dhulkiisiibuu u dagaalamay. Maadaama uu taa u dagaalamay, waxaan ku shaabadaynayaa inuu shufto yahay. Sidaa la adligeed 2000 maxaa la dhahaa 11 baa waxaa lagu soo celinayaa sidii oo kale si dhulka aan ku qabsano waxaa lagu shaabadaynayaa Shabaab. Inkastoy taa dhicin oo aan taa soo baabi'inay, Cumar Cabdirashiid waxaan halkaan rabaa inaan aan run ahaan Cumar Cabdirashiid aan halkaan ugu mahadceliyo. Markuu Cumar ra'iisul wasaaraha ahaa ayaan annagoo qorshaha ka duulayna waxaan ku niri Cumaro, ilaa annaga ma rabno inaan ummaddii wixii u sheegna waxa jira, waxaan u haysanaa waxa dhan waa fududaysanay, waxaan u haysanaa wax iska bilaa macno la'aan ah oo dee laga maxaa la dhahaa just ay iska tahay minority keliya waxay wadaan inay iska tahay. Markaasaan waxaan ku niri Cumar Cabdirashiid, Cumarow, waxaad siisaa dadkan wasiirka gaashaandhigga si aana dadkan loogu shaabadaynin Shabaab oo ciidamadaas ila dowladdii federaalka ciidamadii mar walba ma samaynayso inay ciidamadii qalabayso oo ciidamadii deegaanka ahaayo sidii dhulka ay ku xoreyn lahaayeen. Wallahi buusan wax kale igu dhihin abaayoy, wallaahi waxa aan ka fakara ayuu yidhaahday inay dhulkaas hesho, ila xuduudahaas qalad badanaa ka jira, inay dadkaas helaan meel sensitive ay ku yaalaan, inay helaan diyaar baan u ahay. Wasiirka gaashaandhiggaana idin siinayaa, odayaasha ii keen. Waxaa ayaan darro ah annaga inaan uga shaqaynayno si tartiib ah oo nabad lagu noolaado oo ummaddii aanan alashaan inaan xuduudihii qalad ka dhicin oo aan ixtiraamno annaga xuduud beenaadkii inaan annaga ixtiraamno oo annaga u ixtiraamno annagoo laba rabno waddamadii dariska ahaa inay alashaan wanaag ku noolaadaan, inaan ka ilaashanara rabna argagixisada dhankooda aadaysa. Laakiin Kenya maxay samaysay? Ayadii baa soo tallaabsatay, ayadii baa argagixisadii qayb ka noqotay, ayadii baa argagixisadii la shaqaysatay true Axmed Madoobe. Waxyaabahan aan sheegaya aniga hala baaro. Isla same time dhaqaalaa laga sameeyey, isla same time waxaa la imaaday in la dhaho annaga reerkaan maahane reer kale uma rabno xukun. Who give them rightska isaa nugu dhigi karta Kenya annaga? Marka Xamsoo maanta ra'iisul wasaare noqday ayaa inta baxo oo uu Kenya tago wuxuu ku baryootamayaa ama uu u dirsanayaa dad, wuxuu ku baryootamayaa aniga Axmed Madoobe igu bedela, aniga waxaa rabteen idinkaga qabanaya dalkii. That means siyaasadda inaan ka baxno, ka burburno, ka dhammaato weeye. Marka waa dad jira ma nihin. Waxa aniga maanta halkaan isoo fadhiisiyey waa dad jira ma nihin. Caalamkii waa u wada jeedaan, marka internationalkii waa u wada. Waa marka aan aniga mararka qaarkood inta xanaaqa aan dhaho beesha caalamka ma naga baxday, especially UN-ka ma naga baxday. Sida la iiga aamusay anoo qof haween ah, xuquuqda inaan layga soo qaaday waxaan jirin, 3 sano la igu gumaaday, maxaa la dhahaa, gobolkii Gada dadkii lagu gumaaday, hortayda lagu gumaaday, cunaqabatayn lagu suubiyey, lagu dhibaateeyey. Wallaahi haddaysan dowladda Etoobiya ahayn, wallaahi bilaahi haddaysan dowladda Etoobiya ahayn, wax naga hari lahaa male. Sometimes waxaan yaabaa markaasaan Etoobiya eedaynaynaa, markaasaan 24-ka saac dagaal waxaan kula jirnaa Etoobiya kula jirnaa, markaasaan 24-ka saac waa intana intay Kenya qabsatay bay waxay noqotay islike inay siday doonto naga yeesho. Madaxweynaheenii baa raalli uga noqday because jaadkii baa laga soo qaadanayaa, ganacsi kalaa lagula jiraa, Waxaa raalli laga noqday waxaasoo idil inay noqoto wax normal ah. Markaasaa laga baryootamayaa oo la leeyahay hadda kuwa Garbaharey baa shir loogu qabanayaa la leeyahay. Maalin walba hadallaa loo soo turuusiyaa. Ma noqon kartaan madaxweyne, la idinma ogola. Markaasay qayla, waxay ku qaylinayaan wax kalama yaqaan. Waa hadda wiilkii kuwii markii hore Janan Cabdirashiid Janan meesha la keenayna uu Xasan Sheekh Maxamuud qoraalka kasoo daba qoro, uu yiri labada dhinacoo isku dagaalamaysa meesha. Haddana 100 qof oo cuno la siinayo hay-addii musiibooyinka, 100 qof oo cuno la siinayo in lagu karaamo dilay. Waa 100 qof oo cuno la siinayo. War waa ujeedaan inaanan xurmiya sharaf laydiin haynin. Annaga idinma dhahayno dowladda federaalka ha ka mid noqonina, idinma dhahayno dowladda federaalka inay jirto oo Xasan iskama lahan dowladda federaalka inay jirto oo ay sharaf leedahay oo ay karaamo leedahay. Annagaa raalli ka ummadda Soomaaliyeed dhan bayna sharaf u tahay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay xooggan tahay oo ay sharaf leedahay oo ay karaamo leedahay oo ay qurxoon tahay. Soomaaliya oo dhan bay u dan tahay. Laakiin dhaqankan liita oo uu Xasan Sheekh Maxamuud dadkii kusoo gumeeyey oo uu kusoo baabi'iyey inaad madaxa u rogataan baa khalad ah. Shaqaale guddoomiye degmaad tahay, hadduu kula soo hadlaba inaa ila soo hadal dhahda ma jirta. Hay-adaha quseeya la hadal inaad dhahday ahayd. Anaana lacagta kaaga keeni lahaa, security-ga uu hadda kugu caynayo anaa kaaga keeni lahaa. 100-ka qof oo cunada uu kusoo bahdilayo oo 100 qof uu cunada ku keenayana, hadduusan inta 1000 ama 3000 4000 keenin laabaan dhihi lahayn. Ayagaa security la-aanta ka dhigay dalka. Waxyaabaha laydinku caynay, intuu tago adduunku wuxuu ku leeyahay waa intaasoo milyan baan rabnaa, intaasoo qofaa baahan. Beled Xaawoon dadkeeda baahnayn ayagaa baahiyey, ayaga ayaa baahiyey oo dagaal geliyey oo siyaasad qariban geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa geliyey. Marka inuu saa kuula hadlo waxaa keenaya adigoo maskiin ahaa la hadlay, adigoo maskiin. Hadduusan keeni lahayn 100 qof hadduu keenayo laabaan dhihi lahayn. Maanta waa kugu shaabadaysan tahay 100 qof cunadeed oo 100-kaas qof 100 qof oo Soomaaliya oo ay kuu gedi kartay oo magaalada dadka kula jooga ay kuu u gedi kareen cunada uu keenay. Magaalada dadka ganacsatada joogtaa gedi kartay 100-ka cunada laydiin keenay. Security-gii dadka ciidankii oo rafaadsan oo lacag qaadanin, inay ayaga familkoodii baahan yihiin oo rafaadsan yihiin oo qaxeen, war dadkii oo xanaaqsanaa wada jooga saasaa ku dhacday. Xataa wiilasha security-ga waxaan ugu talagalna keen, ceeb ma aha, qaladna maaha, dembina ma aha. Halkaas ani kaa dhexdhahayaa. Dowladda federaalka uga soo qaadi karay oo oran karay waayahay dowladdan ku noqonaynaa, ila ciidamadii waa baahan yihiin, mushaar maysan qaadanin, reerahoodii baa baahan rafaadsan, maadaama dadkii kale cunno la siinayo si aysan wixii corruption u noqonin. War wax aad ugu talagasheen ciidamada u keena, dembi maaha. Ilaa dalkiibaa baahan, ayagaa ciidanka baahiyoo lacag la-aan dhigay, ayagaa wax walba ka shaqeeyay inay saa u dhacdo. Adinkaa isdhigay meesha. Marka adoodan matalaad lahayn, oodan aad qofkaagii matalaadda lahaa ka dhigtid qof ebera. Waa waxa Janan uu markuu inta imaaday yiri isagoo shaqaalo ah oo Ilaaha idinku dhaariya taliyo nabad sugidoo Mahad Salaad xukumo iskaga dhigay inuu dadkii oo dhanna Jananow, Jananow, Janan waa shaqaale, waa shaqaale nabad sugid ah, amar buu ku shaqeeyaa. Waxaa u sharaf badan inuu qofkiisa matalaada leh oonan amarka shacabka ku shaqeeya inaad iska hormarisaan. Aqoon darrada idin haysata iyo dhibaatada idin haysata wey waxa foolxumada idinkugu dhacaysa, waxa meesha xun mar walba idin dhigaya, magaca la idinkaga hadlaynayo, sharafka iyo kala xoolaha kaa maqan maanta oo gobolkan Gada ka maqan bilyan dollar kor waa u dhaaftay oo dowladda federaalka kaaga maqan bilyan dollar baan kugu dhahay, bilyan, 1 billion kor waa u dhaaftay. Xuquuqdaadii Xasan baa haysta. Kaa kula hadlayo oo ku caynayo oo adiga inta kugu caynaya Jalalaqsi iyo Hiiraan, maxaa yeelay Jalalaqsi iyo Hiiraan waa iska celiyeen wixii uu waday bay ummadda ku dhex fureen. Arkay dheheen waxa uu wada waxa ay yihiin, way iska dhiciyeen. Dadkooda matalaada leh bay sharfeen, karaameeyeen, way iska dhiciyeen. Adigu iskama dhicinaysid, waana lagu caynayaa. Xuquuqdii dadkan ay lahaayeen baa la cunay.
La qaatay, xuquuq ma lihid, mashruucyada dalka qayb kama tihid, maxaa la dhahaa, waa lagugu baryo tagaa, laakiin wax lagu siiya ma leh. Maxaa yeelay adaa ogolaaday, adaa waxaa ogolaaday mid ka dulaysan oo shalayna Axmed Madoobe kugu soo duleeyey oo Kenya kugu soo dulaysay oo Kenya ay kugu tiraahday waxba ma tihid. Waxaan kugu celinayaa gumaystihii aan aniga iska dhiciyey waa ayagana ka dhiciyey. Halkaanaan ka leeyahay Kenya, dowladda Kenya, war ma gumaystihii aan iska dhicinay adinkana idinka dhicinay? Bal annaga ceeb nooga dhigteen maanta, oo maanta caalamka dhan ay ka tahay wax jiro oo xaqiiq ah. Gumaystihii wuxuu uu sameeyey ama in Afrika la gumaysto in loogu imaado. Un dhahna annaga gumaysigaan hana laga qaado, xuquuqdeen iyo xaqeenaan rabnaa. Miyaa ceeb noqotay Afrika dhan inay xorowdo oo Afrika dhan xorowdo oo Afrika dhan karaamo yeelataan ka shaqaynayno, inaad annagii dib noogu soo celisaan oon idinka xishoonoo dhahno war waddamada si aysan argagixisada uga faa'iidaysanin? Bal Ilaaha idinku dhaa 2011-kii ilaa haddaan ku aamusannahay, aan leenahay si aysan argagixisada uga faa'iidaysanin caadifad hadalkan ha ka samaynina. Markaasaa haddeertaan rabtaan Axmed Madooba halkaa aa ku haysaan inaa anigoo haweenoo soo baxay aad Xasan Sheekh Maxamuud diyal kula gashaan. Naagta madaxweyne kama dhigi kartid, ma aqoonsan kartid, dhaqaalahan kaa baabi'inaynaa. Adiga waxaan idin way sideed iigu xuquuq, sideed aniga xuquuqdayda iyo xaqayga aad adiga u hor istaagi kartaa? Sidee dadkayga xuquuqdiisa iyo xaqaysa adiga hor istaagi kartaa? Dowladda Kenya waa xurmaynay annaga, dowladda dhan iskuma qabanayno. Dadka dhaqankaa ku shaqaynaya oo arrimaha Jubbaland faraha kula jira oo dowladda Kenya u shaqeeya baan halkaa kala hadlayna. Waa inay ka waantoobaan. Axmed Madoobe madaxweyne ma aha. Hadday degsanayaan Axmed Madoobe, annaga waxaan rabnaa cilaaqaad fiican. Bal waxa intaa aan u aamusannahay oo intaa aan u maxaa la dhahaa idin xurmaynayno ma aha annaga inaan maxaa la dhahaa cilaaqaad wanaagsan, because inaan u laabano annaga dhibaato ma rabno, inaan noqono carqabad Africa ma rabno. Annaga waxaanu rabnaa inaan noqono horumarkii Africa, hagaagii iyo quruxdii Africa inaan nahay baan rabnaa, East Africa haddaan nahay. In marka 24-ka saac dhaqankii laga tegay, dadkii la xoreeyey ay maalin Ilaahay keena dhaqankii ayagoo wata kuula soo noqdaan, wax la qaadan kara maaha. Dowladda Ingiriiskana inta waxaan leeyahay, qorshahan ama waxaan samaysmay oo xuduudahan la sameeyey waan xurmaynay, annaga waan xurmaynay, xurmadoodii baana ku taagannahay. Oran mayna annaga no eastern baan rabnaa, laakiin waxaa samaynaysaa inay xuduudihii isku qasto, waxay samaynaysaa inay isku qasto waxa jira, waxay samaynaysaa dagaal ma dhammaato ah iyo argagixisadoo garab hesha oo ku sii xoogaysata ayay samaynaysaa. Waxa aan raadinayno waa nabad, waxa aan raadinayno waa dhul aan argagixisan lahayn, waxa aan raadinayno waa in la isku xurmeeyaa xuduudahaas UN-ka ku qoran. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii qaranka wuxuu soo qaatay inuu ogolaado carqabaddaa jirta. Wuxuu soo qaatay inuu dhaho waayahay anigaa idinla samaysanaya sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaanaa idinka rabaya, idinkana sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo Axmed Madoobe iga qaada, qof kale aan rabaan meesha keensanayahay. Aniga madaxweynihii saxdaa ahay, waa lay doortay, kacdoon shacab baan ku soo baxay. Dowladdii federaalka ima dhihin madaxweyne matid 3 sano, bal Ilaaha idinku dhaarsho, 3 sano baa halkaa fadhiyaa oo laygu dili lahaa oo wax walba laygu samayn lahaa, waa 3 sano. Beesha caalamka, especially UN-ka iyo African Union iyo IGAD intaba waxaan leeyahay arrintaan idinkama qarsoona. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu nabad iyo barwaaqo ugu qudbeeya mataal Xasan asagaa qarribay dalka.
Xasan Sheekh Maxamuud asagaa wuxuu hadda ka tegayaa meel aanan soo waxaad moodaa Xasan inuu argagixisada siinayo, inay argagixisadii weynaato, inay argagixisadii maxaa la dhaha, dadkii markii la dhibaateeyo, shacabkii markii la dhibaateeyo, guryihii laga bixiyo, guryo la-aan la dhigo, barakac lagu suubiyo, shacabkii xaggey aadayaan? Argagixisaday aadayaan. Waxa socota waa wax loogu danaynayo argagixisada inay weynaato, waa wax loogu danaynayo East Africa oo idil inay qaraxdo. Xasan wanaag ma wado, Xasan Sheekh Maxamuud wanaag ma wado. Kuwa mucaaradka ani inta kala hadlaya oo kuwan especially la baxay ee madasha bixinta groupkan Cumar iyo kaha Cumar iyo hadday raaceen xataa weli Cumar iyo Axmed Madoobe iyo ma wataan. Sheekh Shariif iyo waxaan la hadlayaa Saacid iyo waxaan la hadlayaa Axmed Madoobe. Madaxweyne maaha, waktigiisiina waa dhammaatay. Haddaad Axmed kulad adinka iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe kulad haddaad tihiin, ummadda Soomaliya inay iska kiin qabato weeye. Markhaati ka ahaadaya. Haddaad kulad wada socoto tihiin, waa Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo Saacid iyo inta la socoto madashan kula jirta iyo Xasan Cali Khayre, haddaa kulad tihiin, maadaama Axmed Madoobe aa kulad la noqoteen, Axmed Madoobena uu yahay qofka ugu horeeya oo ummadda badbaadada dalka haddii la rabo Axmed Madoobe waa in la iska qabtaa. Badbaadada dalka haddii la rabo waa in la caddeeyaa Kenya qaabka ay dalka ku joogto. Annaga maanta Etoobiya soo ma qaabka ay nagula joogto waa ognahay. Qaabka ay Kenya dalkan ku joogto waa in la caddeeyaa. Haddayna kala dhexdhexaadinayso oo la rabo ina la kala dhexdhexaadiyo annaga iyo Axmed Madoobe, oo maantana la dhahayo Itoobiyana kale oo dowladdeeni federaalka ina kala dhexdhexaadin weyday, oo la dhaho waddan kalaa la rabaa, Itoobiyana kala dhexdhexaadiso. Maxaa yeele Kenya kuma niyadsamin. Ayadaa sababta inaanan ku niyad samaanin, ayadaa sababta inay iska dhigto inay Jubbaland meelay leedahay ay ka dhigtay, ayadaa kala saari weyday Jubbaland inay kala go'day, North Easternna ayada ay noqotay, annagana aan Soomaali nahay. Ayagaa isku qalday. War dhulkani intaan xoraysanay baan adinkiina idin xoraynay, adinkiina idin xoraynay, oo ummaddii Soomaaliyeed idiin dagaalantay, oo idiin dagaalantay in laydin soo xoreeyo, oo idiin dagaalantay in maxaa la dhahaa aanan xuquuqdiina aa heshaan, inaad noogu abaalguddaan maanta in la kala saari waayo wixii Jubbaland laysku dhihi jiray oo laba waddan annagoo kale ah confuse la geliyay halkaa. Cid aan ka yeelayno ma jirto, cid aan ka yeelayno ma jirto. Oo haddana shabaabkii cilaaqaad lala yeesho si dadkan masiirkoodii iyo noloshoodii iyo mustaqbalkoodii loo dhibaateeyo. Soomaali weeye, waa walaalaha dadka meeshaan degan. Inuu diirka kuu danqado weeye inaadan dadkaana mustaqbalkoodii iyo noloshoodii u diidin, inaad ka macaashtaan dadka dhiigoodii, oo haddana Axmed Madoobe aad maalin walba jiidaan oo aad dadkii karaamadii iyo sharafkii inaad ka qaadaan aad damacdaan. Adinka keliya isku noqda, adinka keliya isweydiiya. Ile ragga samaynaya oo shalay soo samaynaya oo samaynaya waa rag maanta dowladda ku jira, Kenya ku jira, Soomaali ah baa. Ile waxaa la yidhahda gudunay imaadan goysan hadduusan garabkay usan gabalkay kugu ooyin. Annaga Kenya nooma imaateen haddaysan soo raacin kuwa Soomaaliya oo walaalaheena. War annaga haddaan kala go'nay oo nala kala gooyey oo xuduuddaas ay samaysatay UN-ka ay samaysay, waa ixtiraamaynaa, ixtiraama maahane Axmed Madoobe inuu sii cararo sida in xaaka laga xukumo, in laga xukumo Kenya laga xukumo, oo aad dhahdaan qofka qabiilkaasa madaxweyne ma noqon karo. Maxaa yeelay Britishkii baa qoray. Even waxay ceeb ku tahay oo maanta dhibaato ku tahay inaad maanta inaad waxaa soo celisan, waxay dhibaato ku tahay bini aadamnimada iyo garashada caqliga saliimka ah. Wallahi waa ka xishoonnay inaan ka hadalno, million times baan ka xishoonnay inaan ka hadalno, inaan soo celcelinaa. Annagaa waxaan u turaynaa yaan laga faa'iidaysan hadalka haddaa ka hadashaan. Anoo haweenaan madaxweyne noqday, Kismaayaan ka soo baxay, gadaana imid. Anoo haween ah baan madaxweyne noqday.
Ninka inta i yiri madaxweyne matid isoo hor istaagi kara ha ii imaado. Si ani Kenya iisoo hor istaagi kartaa? See nin Kenya jooga oo dhaqaalo ku bixinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaalahaanaan ku siinaya, waxaan baan ku siinaya, waxaan baan kala iibsanaynaaye cunaqabateen naagta, see la ii dhihi karaa? Markaasaa dadkeennii la bahdilay, la karaamo dilay, wada aamusan yihiin Soomaalidii Jubbaland deganayd oo dhan adoon kala reebin. Xaggee lagaa haystaabaa dadka dhan leeyihiin. War meeshana laga haysto waa dad la gumeeyey, raggu nimadoonka qaatay, rag ilma adeeradood dileen oo ay dhaheen dulli baa tiin. Axmed Madoobe inta la qabsadaa laga dhigay bahal dulli oo u dhammaatay oo la yidhi waryaa adoo madaxweyne Jubbaland oo dal kale ah baan ku karaamo dilaynaayo aan halkan kaa xukunnaa, annaga noo soo carar maalin walba. Maalinkii waxaan dhex fadhiyey oo aan aad u qarac, waana maalinkii iigu horreysay oo aan go'aansaday Axmed Madoobe inaanan la shaqaynin. Waa maalinkay soo galeen shirka unsi oo kelmadda unsi loo bixin jiray. Waa fadhiyey maalinkaa. I get shock, nimankaan see ku imaadeena iri. Waxaa la yidhi nimankaan yaa ka celin kara aeroboorka oo dalkasoo dal kale maaha. Maya, way soo galeen. Nin maanta xildhibaana iigu sheekaynayo Xamsahan oo asagana wax kale iska dhigaya meesha fadhiyo, asagana aan wax kale ugu soo carooday. War maxaa idinka khaldan? Aaway sharafkeennii? Aaway karaamadeenni? Moogtaa xuduuddan ina annaga sharafkeenni ilma adeerkeen hadduu yahay xataa magac kale oo waddan kale magaciis uu wato inuu noo soo galo oo uu ku soo galo awood baan leeyahay inay Soomaali oo dhan sharaf xumo u tahay. Moogti maxaa idinka qaldan? War maxaa idinka qaldan? Maba fahmi karaanba. Maalinkaasaan waxaan ogaaday Axmed Madoobe wallaahi inaanan kicin, raggaa u kicin, baranin markhaatiba fiqigaan hadda maalin walba idhaa miiskaa fadhida oo iska dhigaya waddaniga iska dhigaya wuu u ordayey. Nimankaabaa loo wada ordayo, waa loo wada kaco. Qofta haddii la idhaho way soo salaantay, way u kacday, way la hadashay, imaanshahooday ku faraxday. Qof allo qofkii isoo dhihi karaan baa Sheekh Shariifna waa fadhiyey, maxaa la dhahaa Xasan Sheekhna waa fadhiyey. Waa maalinkaan go'aansaday. Shoog caloosha nabar bayba igu noqotay, halkaasaa laygu dhuftay. Madaxdii dalkaa wada fadhida oo fahmi la war nimankan waddan kale waayo, wax kastay yihiin waddan kale weeye. Inay iska soo galaan dalkeennii oo haddana uu ku khudbeeyo dhankaana ku khudbeeyo, ma aqoon darraa u geysataa? Ani iri Axmedow waa ku iri, waa ka maarantaa maanta Jubbaland, waa ka maarantaa Kenya, dadkaagaa kugu filan, way ku soo caawiyeen. Intaanay maanta samayso dadka kasbo. Jubbaland inay tahay meel Soomaaliya ay leedahay oo dowladda Soomaaliya hoos tagta, dowladda Soomaaliya iska celi siday Puntland isaga celinaysa iska celi. Haddaad cilaaqaad la rabto waddamada cilaaqaad loo yeelo, laakiin in lagaa xukumo oo ayaga aada hoos tagayso marwalba jooji. Axmed waa joojin waaye. Hadda annaga waxaan leeyahay intelligencega yar ka xukumo, magaciisa waa iga dhumaaye, baa 100 qof baa u diray. War waxa ninkaan hana lagala hadlo, war waxa uu samaynayo sharaf xumo weeye. Annaga dhibaato kuma nihin Kenya. Qof haweenoo soo baxdaa ahay, madaxweynaan ahay, igu xurmeeya. Dowladdayda ima dhihin madaxweyne ma tihid, dowladdayda madaxweyne ma tihid ima dhihin. Maye reerka aa ka dhalatay baan waxaan u diidanahay haddaan Kenya nahay, waxaan u diidanahay xukunka oo waxaan ugu diidanahay waxay tahay Ingiriiskii baa usoo diiday oo Ingiriiska hadduu iisoo diiday Ingiriiskii waa iska bixiyey, xukunna Soomaaliya waa ka noqday, maantana waa joogaa. Marka maadaama aysan isqaadan karin oodan bahdilnayn, waxaad leedahay wixii ha ka dhigin, wax ha ka dhigin, wax maxaa la dhahaa dee. Laakiin way badatay hadda. Qof aan ka baryayo inaan madaxweyne ahay ma jirto. Beesha caalamka ayaan leenahay kana codsanaynaa, ma aha baryo, waxaan ka codsanaynaa maadaama ay dalkeenna intaasoo dhaqaalaha ku bixisay oo dibudhiskiisa ay ka shaqaynayso. Waxa laga wado, waxa laga shaqaynayo waa wax dadka lagu dhibaataynayo, argagixisada u ah, dar u ah, waa wax dadka colaad loogu beerayo oo adinka laydinkugu dirayo. Intaasoo sano inaad Soomaaliya dhaqaa fiiriya, wax kastoo dhaca maanta caalamka intuuna kaxeeyey dagaalka sokeeye markuu dhacay baan dibadaha aadnay, baasaboorro kusoo qaadanay, kusoo noolaanay, soo noqonnay, dhulkeenna usoo noqonnay. Waa inaan appreciation u haynaa. Laakiin waxa dhulka laga samaynayo oo laysi soo xasuusinayo Maxaa la dhahaa, gumaystii laysoo xasuusinay, waa wax intaasoo dhan burburinaya. Marka aniga London ku dhex noolaan karo, oon Canada ku dhex ile Canadaan ka imide, oon Maraykan ku dhex noolaan karo, oon caalamkii oo dhan Ilaahay weynaha waaxidka koonkan u abuuray, waa ummadda u abuuray, koonka Ilaahay dhan abuuray, oo maantana la tusay inaan waddamadaas kale inta tagna aan waddankeeni noqon karno. Aniga malihi qofna uma diidani inaan maanta waddankayga uu sharaf ugu dhex noolaado, laakiin waxaan diidanahay xadgudubka iyo casri jaahiligii oo la rabo in la iska dhaadhiciyo in lagugu gumaadi karo, oo cadowtinimadaas iyo dad waxaas la beerayana waxa keliyoo loo beeraya ay tahay inay argagixisada ka faa'iidaysato, argagixisada waxyaabaha lagu abuurayo, lagu kicinayo, dadka loogu dirayo inay tahay. Waa waxa ay maanta UN-ka u dhisan tahay inay waxa ka hortagto. Wayba way u jeedaa. Waan daalay wallaahi runtii, wax aan maqalnay oon aragnay oon maanta sheegi karna waxaan maaha. North Eastern dadka degan oo walaalaheena waxaan ka codsanaynaa inayna xushmeeyaan sida aan u xushmaynayna inay noo xushmeeyaan. Annaga Mandheeraa dhibaato kuma qabno, dadka Mandheeraa degan dhibaato kuma qabno, dadka Gaarisa degan maxaa afkana maxaa dadka Ogaadeenka aweeye waxa dhibaatada lagu qabo oo ugu shaqaynaya dhaqankaasi inay maxaa la dhahaa dhulkan Jubbaland lagu baabi'iyo, kuna baabi'inaya dadkooda kaleeto oo ehelkooda iska daa qabiilada kale, Ogaadeenkooda kale ku baabi'inaya, u diida nolol inay helaan oo Jubbaland degan, no inay Soomaalidii kale u diidan yihiin. Dadkii ayaga ka dhashay oo dadkooda ahaa bay dhibaatada ku wadaan. Inaan qabiil ka hadla waxaa igu kalifaya xaqiiqda haddaanan laga hadlin. Ilaa qofaan qalad gelin qalad buu galay annaga ma dhihi karna. Ilaa North Eastern Soomaalida degan waa Soomaali tiradii ka badatay. Inaan annaga farta ku fiiqno qof kale khalad maaha, waa khalad. Sidaa la adligeed arrintan intaan inay ku joogsato maaha. Madaxweynihii saxdoo Jubbaland baan ahay, kuladaan samaysmatayna oo aad mooddo inay weerar ku tahay inay jiritaankeenna ka hor tagtana. Axmed Madoobe sharciyad ma haysto, waxna ma haysto. Haddaad dhigi weydaan cadow Jubbaland baa tihiin. Siciid Cabdullaahi Deni, Sheekh Shariif, Saacid, Xasan Cali Khayre, haddaad dhigi weydaan kuladan Axmed Madoobe aad dhabarka ku wadataan, cadow Jubbaland baa tihiin, cadow Soomaaliyeed baa tihiin, cadow suuban baa tihiin. Xasan Sheekh Maxamuudaa soo haray. Derbigaas maanta dhan haddaad xoqaysid ma waxuu ku Xasan Sheekh Maxamuud dareenkii garashadii iyo dareenkii bini aadamnimadaa ka dhuntay. Wuxuu nagu soo suubiyey iyo dhibaatada uu noo geystay waa loo wada jeedaa. Waxa keliya aniga aan leeyahay waxay tahay madaxweynihii saxdoo Jubbaland baa ahay. Xasan Shiiqow, anoo inaa idishaa isku dashay, isku dayday, inaad waxaad isku dayday aad intana cuno qabatayso aadna baabisa inaan cararno, wax aadan hallaynin si ay nolosheenna ku burburto, in laguu soo dhiibay oo ay Kenya kuu soo dhiibtay oo aad kula soo shirteen ku soo heshiiseen in sidaa naloo galana waa wax cad oo la wada ogyahay. Si aan u cararno meesha ummadda u cararto, ummadda u baaba'do, u cararto, oonan u yeelanin dad matalaad loo yeelanin, dadaad adinka keensateen oo saa doontaan ka yeelataan. Haddaysan waxaasoo dhan jirin, faraha aad kula jirtaan arrimaha Jubbaland kala baxa. Inaan madaxweynihii ahayna aqoonsiga keenta degdeg ah. Wallaahi waa yaabanahay. War 3 sano qof aad dafirtay inaad maamul ku samayso oo dhahda maamul cusub baan ku samaynayaa, garashada bini aadanka xataa inaysan dhici karin waa la ogyahay. 3 sano qof aad wax walba ku samayso oo weli taagan ood ka rayn weydo oo 8 bilood kuu hartay. Wax kale oon ku hadla aniga ma garanayo, ma jirto. Waa idhihi weydeen inaa idishaan baa isku taxaluujishaan, inaad iga xirtaan dhaqdhaqaaqa dhan iga xirtaan, xabsi guri aan ku dhex ahaado Doolow baa sababtay. Waxaan go'aan ku qaatay inaan joogo oo ummadda masiirkeeda ku ilaaliyo meesha aad idhigteen.
Ma soconaysa waxa aa isugu sheekaynaysaan. Dowladda Kenyana inta waxaan ka leeyahay enough is enough. Annaga si ilbaxnimo leh oo tartiib ah oo cilaaqaad wanaagsan ah baan rabnay inaan wax idinkula saxno. Adinkaa soo dhaafteen meel walba. Jubbaland lagama xukumo Kenya. Jubbaland waxaa laga xukumaa oo laga xukumaa oo ay ka tirsan tahay Soomaaliya. Waa mahadsan tahay. Hadallada mararka qaarkood waa akhriyaa markay badan yihiin. Waa mahadsan tahay Faysal. Run ahaan waxaa shoog ah, waa xishoonnay, waa xishoonnay, waa xishoonnay, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi waa xishoonnay. Kenya waa ka xishoonnay, North Eastern dadka deganna waa ka xishoonnay, waa ixtiraamnay. Laakiin waxaa xanuun ah, war dhaqankii gumaystaha baan soo celinayaa oo aan dadkaygii kula dhaqmayaa oo aan ka dhigayaa wax jiroo sharciyaysan. Gumaysti baaba sharciyeyn waayeyba. Nacayb aad beeraysaan oo aad caalamkana u beeraysaan, xuduudaha dadkana u beeraysaan, halshan meesha aad ficilka aad samayn annagina annaga aadna dhibaataynaysaanna, waxaan iska ilaalinayna inaan hadalladaa ku hadlin. Wallahi Cumar Cabdishiid markhaati uu iigay, waa la weydiin doonaa maanta Cumar. Cumarow, si meeshaan lagu badbaadiyo oo aysan dhibaato intaa le u dhicin, walaalow wasiirka gaashaandhigga si reerkan si ciidan xuduudahaas ilaaliya, maadaama ay meeshaa sensitive tahay, maadaama lagu daray AMISOM lagu daray oo wixii Kenya ay wadatay laga waxaanba aaminayba haddii AMISOM lagu daray inay isbedeshay, qorshaheedii bedelayso. Maalinkuu Farmaajo madaxweynaha noqday, wuxuu soo galay madaxweynihii Kenya wuxuu soo galay dhulka Soomaaliya. Waa ku day. Run ahaan dadka aniga dhahay ahayd shidaalka badda hadduu ka soo baxo North Eastern waa nala leedahay. Dadka dhahaa ahaa aniga, maxaa yeelay wax aan kala leenahay ma jirto. Laakiin inay Soomaaliya leedahay oo baddan Soomaaliya leedahay marka intaas bay ahaa dadka dhahaa. Maxaa yeelay aniga qof Soomaaliya meel alle meeshuu joogo waa qofkay, waa walaalkay ama waa walaashay. Laakiin inaad xishoon weydaan oo maalin Ilaahay keena meesha ugu hooseyso oo ugu foosha xun aa maalin Ilaahay keena na dhigtaan oo haddana isla quman tihiin oo Xamsoo hadda ra'iisul wasaare noqday ku dabaqay arrintii oo uu ku xanuunka jirta, wuxuu ku tartamayaa Kenya aniga iisoo dhiiba, Axmed Madoobe waxaa kala shaqaynaysaan aniga igu soo wareejiya, anaa gada idin keenaye. Axmedoobe gada waa keeni waaye, anaa gada keenaye. Kenyay macaamilka ah Axmed Madoobe la macaamilaysaan tuura, annagana la macaamila. Annagana maxaan leenahay? Kenya annagoo Soomaali ah North Eastern, annaga Kenya kuma dhahayno, North Eastern walaalaheenow, annagoo Soomaali ah oo walaalihiin ah noo calaashaan dhibka naga daaya, waxa la wanaag walbana waa wada leenahay. Saa dad Soomaaliyaad tiimi. Haddaad maanta xagga ka soo tagtaan oo adoo xagga wasiir ka soo noqdo, waxba ka soo aad ka soo tagto 5 sano 6 sano aad banaanka ka soo tahay siyaasadda Kenya aad banaanka ka tahay oo aad imaato inta, aniga waxaan aaminsanahay inaan Soomaaliya ka shaqayn karto, madaxweyne ka noqon karto. Aniga raalli baan ka ahay hadduu sharciga kuu ogol yahay intaas kuu dhammaystirayo. Qof Soomaaliya meel uu kala leeyahay iyo meel ma jirto. Maxaa anoo baasboor Kanadiyaana wata oo xor u ah Canada inaan wax ka noqdo baa haddana Soomaaliya, laakiin maadaama ay waddamada daris yihiin oo dhulkeennii uu yahay, haddana kan waa dhulkeennii ay dadka Soomaaliya degan yihiin, inaad Soomaaliya wax ka noqon karto oo wax ka samayn karto qof u diidan markhaatiha laga aadaya, qofka North Eastern jooga iyo qofka gelinka shaada qof u diidan ma ihi. Laakiin waxaan diidanahay inay ayaga noo diidaan inaan noolaano, ay ku dabaqaan siyaasad foolxun oo meelay ka imaatay la og yahay oo inta ku dabaqaan ay ka dhigaan inay dhab tahay.
Haddaysan xishoonaynin ragga North Eastern madaxda ka ah dowladda Kenya, haddaysan xishoonaynin inaan hadalno oo sheegno waa qasab. 14 sano baa mustaqbalkeenii u baabi'inay inaad isgarataan. 14 sanaan waxaan leenahay Jubbaland meelaha ugu qarisan Soomaaliya noqon lahayd. Baa waxaan isleenahay waa isgaran doonaanay suga, si kalaa wax loo sixi doonaaye suga, saaraa imaan doontee suga. Maanta inaan miiriyaha lasoo fadhiista ayagaa igu kalifay, iyo waxaa igu kalifay UN-kii on waxba ka qabanayn arrintan oo ujeeda. Anigii qof haweena la yidhaahdo xuquuq ma lihid, la idili lahaa, wax kasta la igu suubiyey. Maanta haddaan dhinta maxaa ku dhintay? Sidaa dowladda Etoobiya eedaynaynaa, sidaa dowladda Etoobiya laga dhigtay focus dadkii in madaxa loo saara ah. Kenya oo khaladka intaa la egelaysa oo dembiga intaa la egelaysana aanan waxba laga sheegayn, dadkiina u muuqanin. Maxaa yeelay Xasan baa cilaaqaad wuxuu la yeeshay Jaad buu ka keensanaya, Jaadkii ahayd inay calashan asagaa faa'iido maadaama ganacsi ay ka dhex noqotay ayagii ay ku jiraan. Corruptionka Soomaaliya meesha uu marayo, corruption maanta ay UN-ka og tahay weeye. Shirka Qaramada Midoobay, Xasan Sheekh Maxamed hadduu maanta cod ku hadlo, corruptionka dalka yaala oo dadkii xanuunka jira eegya, kuraasta xildhibaanada lagu qaldayey, dastuurka lagu burburinayay, ayaa laaluush waxaa loo siiyey dhulalkaas dadka laga kacsanayo. Xanuunka meesha ay maraysa dowladnimadii, corruptionka intaa la eg oo dowladnimadii Xasan Sheekh Maxamuud uu burburiyey, oo uu Xasan Sheekh Maxamuud Kenyana hoosgeeyey, oo uu kala soo macaamilaya Kenya siday maxaa la dhahaa qof kalaan ku bedelanayna ay nala shaqeeya. Anigii madaxweynaha oo qof haweenan ahna, oo qof Soomaaliyeed oo cod shacab kusoo baxday oo cod Soomaali kusoo baxdayna in la idhibaateeyo oo la idafiro. Madaxweyne matiid layma dhihi karo. Nin halkaa inta soo istaaga Soomaaliya oo idhihi kara suuban madaxweyne ma ahana ma jirto. Laylama shaqaynayo, waa lay cunoqabataynayaa, dhaqdhaqaaqaa layga xirayaa, wax kastaa laygu samaynayaa si aan kusoo afjarmoon kusoo baaba'o. Wallahi san dhacaynin. Madaxweynihii saxdoo Jubbaland baan ahay. Beesha caalamkana waxaan leeyahay wax walba ayadoo ka hortagaysa fidnadaas ay samaynayso dowladda Kenya iyo ay samaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud, nacaybka ayaga loo beerayo, way naceen dad shacabkii Soomaaliyeed. Beeshii caalamka waxay ku naceen waxay tahay waxay aaminsan yihiin inay ayaga raalli ka noqdeen waxaan socota, corruptionka intaa la egoo socota, abaalkii dhaqaalihii la bixiyey, wixii la bixiyey ummadda Soomaaliyeed, wixii loo qabtay, wanaaggii loo qabtay ummaddii Soomaaliyeed ma aragto, ma aragto ummaddii Soomaaliyeed. Because maxaysan u arkin? Qaladkaa ka horeeya, dhibaatadaa ka horeysa, qashinkaa ka horeysa, corruptionka intuu la egyahay socotaa ka horeysa. Beesha caalamka billions and billions and billions and billions ayay Soomaaliya ku bixisay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya, iyo dowladda Kenya yaan wada oranin, shakhsiyaad dowladda Kenya ka socda iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo dadka la socda yaysan idinka qaribin. Annaga abaal baan u haynaa caalamka, waxayna noo qabteen abaal baan u haynaa, sida ay noo badbaadiyeen abaal baan u haynaa. Waxyaabaha aan usoo noqonayna waa badbaadadii annagana la badbaadiyo inaan dadkeena u badbaadino. Wallahi wax kale aan usoo laabo, xaqiiqda way xanuun badan tahay. Waxa aan ka hadlayo dhan waa wax xaqiiq ah. Badbaadadii aan dalka kusoo laabanay oon badbaadiya isdhahnay ayaan waxaan la kulannay waxaanoo dhan oo xumaan ah oo aan maalin walba isleenahay si tartiiba u bedela si aysan wixii u noqonin wax foolxun, sidaan kale u fiiriya, sidaan kale u fiiriya. Hadda waxaan maraynaa meel aanan la fiirin karin ayaan maraynaa. Maxaa yeelay intelligencegii Kenya wuxuu ku dhex laman yahay Jubbaland arrinteedii. Isla same timena la leeyahay cilaaqaad bay Shabaab qaarkood la leeyihiin. Wixii ka runa, wixii ka beena, baaritaan bay u baahan tahay. Laakiin waxa socda nagama qarsoona, wax naga qarsoon oo Axmed Madoobe inuu Shabaab yahay oo Shabaab uu la shaqaysto wax qarsoon maaha, waa wax la wada og yahay taa. Maxaa laga shaqaynayaa marka? Waxa laga shaqaynayo oo intaasoo dhaqaalo lagu bixinayo oo laga shaqaynayo maxay tahay marka?
Waxaan leenahay dib u eegid ha lagu fiiriyo qaabka Kenya ay ku joogto. Annaga ma diidanin inaan ka wada shaqayno nabad ilaalinta, laakiin waxaan diidanahay dadka kusoo hoosgabanaya nabad ilaalinta. Haddaysan dowladda Kenya ogeyna, hadda ha ogaato, baaritaan ha ku samayso, ha isi saxdo. Axmed Madoobe madaxweyne ma aha. Haddaad magaalada Kenya dhex dejisanaysaan, raalli baan ka nahay, laakiin cilaaqaadka labada dad si lagu hagaajiyo oo wanaag ummadda uu uga dhexeeyo, waa in waxaan socoto dhan la joojiyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.